Caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa xubin ka noqotay ururka magaalooyinka caalamiga ah ee nabadda, International Cities of Peace. Magaalada Hargeysa waxay noqotay xubinta 443aad ee ururkaasi, waxaana ku jira ururka caasimado badan oo ku yaala dunida. Caasimadda Hargeysa oo ah magaalo nabadeed waxay xubin rasmiya ka noqotay ururka International Cities of Peace, ayuu yidhi agaasimaha waaxda nabadgelyada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Xasan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu ka mid noqonnay ururka caalamiga ee caasimadaha ee loo soo gaabsado ICPC, International Cities Peace. Aad baynu ugu mahadnaqanaa maadaama processkii iyo xogtii aanu gudbinay si fiican lanagu aqbalay. Arrimahan kolley dee marka hore waynu ka shaqayn jirnay, maadaama inagu nahay waaxda amniga ee dowladda hoose Hargeysa. Arrimahan nabadgelyada muddooyin badan baynu ka shaqaynaynay oo inaynu ku faraxsannahay, waa inaynu soo dhoweynaynaa inaynu ka mid noqonno ururka caalamiga. Intaa waxaan sii raxsan lahaa, kolley waxaynu ku jirnaa bishii 8 May. Markaa guddiyaasha caasimadda waxaan u sheegayaa, aan ku adkaynayaa inay wacyigoo kor u qaadaan oo ilaalinta amniga kor loo qaado, maadaamaynu bishani tahay bishii ugu shaqada fiicnayd aynu shaqooyinka ugu badan aynu qabanaynay, in guryaha door to door loo eego, shirarka la badiyo, miitinada aad loo badiyo, oo weliba shirkadaha qashinka lala shiro, allahuma salli calaa Maxamede, shirkadaha leyrhka, cid kastoynu xog ka helano iyo laama amnigaba in gacan dhow la siiyo. Markaa dhammaantiin waana idinka mahadnaqayaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen.